أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Lagu dukado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacahidnaa, waanu la ballannay, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciilow dha Ilaahay oo wiilkiisi ah. Macnaha ballankan waxaa Ilaahay ka wadaa, waanu amarnay ayaa Ilaahay ka wadaa. Waxaanu kula ballannow dha Ilaahay oo aan amarnay an dahiraa bian dahiraa dahira beytiya beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaaya iyo walcaakifiina kuwa ku negi iyo warukaci kuwa rukuucaaya asujuudi oo sujuudaaya. Marka hadda Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waxaanu la ballannay oon amarnay Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan iyo wiilkiisa Ismaaciil ahay inay maaragtay beytka Ilaahay ay dahiraan. Dahaaradan marka waxaa weeye mid xisiye ah iyo mid macnawiya intaba way noqonaysaa, oo waxaa la yidhi waa macnaha in laga dahiro asnaamta laga dahiro. Laakiin haddii la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim wakhtigiisii waxa weeye asnaamu meeshaas ma jirin oo waa sidee, waxaa la leeyahaa la yidhi dahiriddan waxaa weeye fii maa yastaqbilu min azamaan weeye, wixii zimina oo markaasi mustaqbalka ayaga u ahay ayaa Ilaahay ula jeedahaa la yidhi. Maxaa yeele Allah wuxuu caalim ku ahay mushrikiin inay markaasi asnaam ay keeni doonaan oo beytka asnaam laga taagi doono. Ee muraadku ma ahan baa la yidhi asnaamtu inay joogtay wakhtigii Nebiyullaahi Ibraahim oo markaasi la amraayay inuu ka dahiro. Marka hadda waxaa weeye cid kasta oo meesha joogta oo amuurta beytka Ilaahay tawallisa ayaa waxaa laga doonayaa inay wixii markaasi awsaana iyo wixii awsaakha inay ka dahiraan weeye. Marka hadda dahaaradaanu waxaa weeye dahirid oo la dahiro oo wasaqda iyo nijaasta iyo qaaduuraadkao dhan laga dahiro ayay keenaysaa. Marka hadda buyuudda Ilaahay oo dhanna waa looga qiyaasanayaa ha layidhi. Marka dadka daa'ifiinta iyo dadka waxa oo imaanaya iyo dadka caakifiinta ahoo ku negi iyo dadka ku dukanaya u dahira ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana Allah wuxuu yidhi: wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaagu id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim: rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haadaa midkaan oo makaanka beladan beled ilaahu ka yeel, beledkaasoo aaminan daa amnin amni u saaxiiba ilaahu ka yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisi waa ajiibaa layidhi, oo Allah wuxuu ka yeelay xaram oo maaragtay dhiig lagu daadinayo insaankiisa, axadnaan lagu dulminaynin, ugaartiisanaan la ugaaranayn, geedihiisana aan la goynayn ayaa Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu yidhi waxaad xustaa markii nebi Ibraahim ou dhahay: rabbiyow ka yeel, ijcal ka yeel haadaa midka kan makaankan beladan beled, beledkaasoo aaminan daa amnin amni u saaxiiba. Hadda marka waxaa la yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu ku tegi doonaa haadal beleda ayaan suuratu Ibraahim ugu tegi doonaa, oo beledka meeshaas waa la macrifay doonaa. Haddana waxaa weeye meeshaan waa la nakireeyey. Malfarqu baynahumaa haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi waqtigaa Nebiyullaahi Ibraahim uu sidaan leeyahay, waxaa la yidhi beledku ma uusan dhisnayn baa la yidhi, oo makaan waxuu ahay iska qafra ah oo waxa weeye zaminkii duufaanka bacdigiisa aan la dhisin ayuu ahay baa la yidhi. Markaan hadda waxaa weeye suuratu Ibraahim haadal beleda uu leeyahay nebi Ibraahimne markii asaga iyo wiilkiisa Ismaaciil ay dhiseen bacdigeed oo meeshii beled ay noqoto weeye, saasaa la leeyahay. Haddana wuxuu dhahay: warsuq ahlahu ahalkiisa ku arsuq min asamaraati mirayaala ku arsuq. Warsuq arsuq ayuu dhahay ahlahu ahalkiisa min asamaraati mirayaalo oo dadka meeshaan jooga ilaahu simaar ku arsuq ayuu dhahay. Sidiina waa la yeelayoo Daa'if iyo maaragtaya ayaa loo soo naqliyaa layidhi wixii maaragtaya mira ka baxaayey, oo arlashaamna waa laga keena, meel walboo adduunyada ahaa looga keenaa layidhi. Waxauna ahay meel maaragtaya qafra ah oon zarci uusan ka bixin, biyana aan lahayn. Markaasuu waxau dhahay: man duul arsuqow dhahay aamana rumeeyey oo minhum ahlu beledkan ka mid ah iyo walyoomi yoonki bilaahi alla rumeeyey iyo walyoomi yoonki alaakhir oo dambe. Man duul arsuq ayuu dhahay aamana rumeeyey oo minhum ahlu beledkan ka mid ah bilaahi alla rumeeyey iyo walyoomi yoonki alaakhir oo dambo. Hadda waxaa weeye meeshaan ducada wuxuu ku khasisayaa dadka mu'miniinta oo ku khasisaa layidhi nebi Ibraahim oo ku gooni yeela ducada. Waxayna markaa arrintaas waafaqaysaa wuxuu xasuusan yahay hadalkii Ilaahay oo ahay laa yanaalu cahdiya dhaalimiina, waxaa weeye dhaalimiinta cahdigay u gaari maayo. Marka mar haddii sidaa la soo yidhi ayuu waxau ku gaabsanayaa dadka mu'miniinta ku gaabsanayaa. Markii isagu waxaa weeye dadkaas uu u duceeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isagaga darayaa kuwa kaafiriinta oo joogana in la arsuqaayo oon Ilaahay adduunya agtiisa waxba ka ahaynin, laakiin qiyaamo wixii ay geysteen oo dembi yahay loo cadaabayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waman kafara waxaa u soo qadaraysaa wa arsuqu waan arsuqaahow dhahay alle. Qaala ilaahay wuxuu yidhi wa arsuqu waan arsuqayaa man kafara ruuxu kufriya waan arsuqayaa. Xataa kii gaala asii beytkan jooga waa la arsuqayaa fadliga ducadaada ay leedahay iyo beytka ilaahay. Fa umaticuu dabeedna waan u raaxaynayaa oo adduunyada risqi baan siinayaa asagoo gaaloo haddana ilaahay beytkiisa jooga. Qaliilan in yar ayaan maaragtay u raaxaynayaa oo intuu nool yahay ah. Suma bacdigeeda aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa, aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinayaa. Marka waxaa weeye meel naarta ugaga baxsado ma helaayo oo sidaas weyow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Wa bi'sa waxaana baas lahow dha ilaahay almasiiru meel la ahaado ayaa baas le, naarta ayaa baasle ayaana laga wadaa. Wa bi'sa waxaa baas lahow dha alla subxaana wa tacaala almasiiru meel la ahaado ayaa baas. Marka halkaana ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ilaahay subxaana wa tacaala xaramkiisa iyo fadligiisa markuu nooga warramay iyo nebiyullaahi Ibraahim ducadiisa u duceeyey. Xaramkaas nebiyullaahi Ibraahimaa u duceeyey, wax kasta waxaa weeye waa laga helayaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu u duceeyey Madiine u duceeyey. Marka hadda ilaahay wuxuu nooga warramayaa nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahay markay xaramkaasi ay dhisaayeen arrintaasi siday u dhacdaa alla noo sheegayaa. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow id waqti yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacidda aasaasyaalka uu kor yeelaayey. Waxaa weeye al usus weeye markaas aas-aaskii markaasi la dhisaayey oo dhismadii hoos laga soo bilaabaayey markii uu kor yeelaayey min albeyti beytka maaragtay uu kor yeelaayey, min albeyti beytka maaragtay uu kor yeelaayey. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelaayey, wa Ismaaciilu nabiyullaahi Ismaaciilna uu kor yeelaayey. Maxaa yeela waan ku tegi doonaahe nabi Ismaaciil meeshaas ayuu ku koray iyadoo meeshaas waxba beyda uusan ku aalin. Yaquulaani uu soo qadaro xaalihiin kuwa ku qawlaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal aqbal minaa annaga naga aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal minaa ilaahu naga aqbal oo dhismahan aanu dhisayno ilaahu naga aqbal oo wax suurto gala oo xaggaaga loola jeeda ilaahu noogaga dhig. Taqabbal minaa ilaahu naga aqbal. Maxaa yeelay innaka adigu allow anta adigu ta'kiid weeye assamiicu allihii maqlid badan ayaa tahay oo qowlka maqlaaya alcaliimu oo ku cilmi leh ficilkana ku cilmi leh. Haddana hadalkoodii igoo sii watay waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa hoggaansama oo laka adiga kuu hoggaansama. Wajcalnaa ilaahu naga yeelay yidhaahdeen muslimayni kuwa hoggaansama oo laka adiga kuu hoggaansama. Wa min durriyatinaa durriyadayna wax ka midane ilaahu ummatan ummad ka yeel ummaddaasoo muslimatan laka adiga kuu hoggaansanay yidhahdeen. Ilaahu kuwa hoggaansan naga yeel, durriyadaynana wax hoggaansan ilaahu ka yeel oo adiga kuu hoggaansan. Mintaan hadda waxaa weeye litabciid waaye. Maxaa yeela waxay qalbiga ku haayaan markaas hadalkii hore oo ilaahay yidhi laa yanaalu cahdiya dhaalimiina. Marka mar walba nebiyullaahi Ibraahim kuwa dhaalimiinta waa ka taxarusayaa. Wa arinaa na tusiyay yidhaahdeenoo ilaahu na bar manaasikanaa weeye, sharaa'ica cibaadatinaa weeye, cibaadadayna sharaa'icdeeda weeye, ama manaasikanaa acmaasha xajkayna. Watub calaynaa ilaahu nagu soo noqo ayay yidhaahdeen. Innaka adigu allow anta adigu attawaabu allihii tooba aqbalid badan ayaa tahay alraxiimu oo naxariiste. Wa arinaa na tusiyay yidhahdeen manaasikanaa manaasignayda weeye, macnaha cibaadadayna markaasi waxaa weeye sharaa'icdeeda, amase waxaa weeye xajkayna ilaahu na tusi bay yidhaahdeen. Watub calaynaa ilaahu nagu soo noqo innaka adigu anta adigu attawaabu allihii tooba aqbalid badan ayaa tahay alraxiimu oo naxariista. Hadda waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala towbay su'aasheen baa layidhi, ayagoo macsuumiin ahoo rusul ilaahay ah. Waxaa arrintaas ay u sameeyeenaa layidhi tawaaluc daraaddiisaa layidhi, iyo waxa weeye tacliim ay duriyadooda tacliiminayaan. Maxaa yeele ambiyada ilaahay waxa ay samaynayaan ayagu waxa weeye alle ka soko ayaga ayaa waxa weeye shaariciin ah, marka ummadooda ayay u jidaynayaan. Haddana waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wabcad soo bixi fiihim ahlu beytkan rasuulan rasuulka soo bixi oo minhum ayaga kamida weeye. Wabcad soo bixi yidhahdeen rabbigaynow fiihim ahlu beytkan rasuulan rasuul oo minhum ayaga kamida weeye, rasuul ayaga kamida ilaahu ka soo bixi weeye. Marka hadda ilaahayna ducadoodii waa ajiibaa layidhi oo rasuulkan ayaga ka mid ahoo ilaahay uu ka soo bixinaayo waxaa ilaahay ku ajiiba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ducadii wakhtigaas nebi Ibraahim uu duceeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa laga dhigay. Maxaa yeele xadiis nabigeennu yidhi baa jira oo uu dhahay rasuulkeennu anaa dacwatu abii Ibraahiim ou dhahay, anugu waxaan ahay dacwadii aabbahay Ibraahim ayaan ahay buu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkaasoo yatluu akrinaaya calayhim korkoodow dha Ilaahay aayaatika aayaadkaaga ku akrinaaya, rasuul aayaadkaaga qur-aankaa ku akrinaaya oo wa yucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa baraaya iyo walxikmata xikmada. Wa yucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa baraaya iyo walxikmata xikmada baraaya. Xikmadan waxaa weeye maa fiihi min alaxkaami weye, waxa kitaabka ku sugan oo axkaama, ama waxaa layidhi waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wayusakiihim dahiraayay yidhaahdeen oo shirkiga ka dahiraaya weeye. Innaka adugu way yidhaahdeen anta adugu allow alcasiisu allihii qaaliba ayaa tahay, alcasiisu allihii qaaliba ayaa tahay oo wax kasta ku qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay oo wax kastow samaynaayo waxa weeye shay walba mawdiciisa dejinaya ayaa tahay. Innaka adigu way yidhaha anta adigu alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay waxa uu sancaynaayo. Marka sidaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo warramay Nebiyullaahi Ibraahim ducadii markaasi oo u duceeyey ahlu beytkaas iyo binihii markaasi waxa weeye asaga iyo wiilkiisu ay dhiseen, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa millada Nebiyullaahi Ibraahim qofkii ka jeesta waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Marka Allah wuxuu yidhi wamankeebaa yarqabu quuraaya ayuu dhahay Ilaahay can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu naftiisa ku jaahila. Waxaa laga wadaa cid diinta nebi Ibraahim ka jeesanaysa oo waxa weeye aan jaahil ahaynu ma jirta weeye. Balse aayaddan waxaa la yidhi intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa islaamay baa layidhi oo yahuud yahay. Waxa marka uu lahay baa layidhi ee maaragtaya ibnaa akhinaa layidhi laba wiil oo walaalkiis dhalay ayaa jiray oo adeero u ahay. Mid waxaa la dhihi jiraa layidhi Muhaajiraa la dhihi jiray, mid waxaa la dhihi jiray Muhaajir. Marka midka kalena waxaa la dhihi Salama ayaa la dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi islaamku ayuu ugu yeeray, kolkaasoo waxa u dhahay baa layidhi war waad og tihiin ee maaragtaya Ilaahay Towreed inuu ku dhahay anugu waxaan soo bixinayaa ee owlaadda Ismaaciil nabi ayaan ka soo bixinayaa oo magiciisu Axmed uu yahay, qofkii rumeeyana waa hanuunay, qofkaan rumayna waa malcuun, ee niman yahu jooga oo rumeeya. Marka waxaa la yidhi Salama ninkii la dhihi jiraa islaamaa la yidhi, Muhaajirna waxaa la yidhi waa diidaa la yidhi. Markaasaa aayaddaanu soo degtaa la yidhi. Hase yeeshee culummadu waxay yidhaahdeen alcibratu bicumuumi lafdi laa biquusaab weeye, cibradu waa iska caam weeye, qolaba ha ku soo degto. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamankeebaa yarqabu ka jeesanaya can millati Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisow dhah Ilaahay oo ka tegaya. Istifhaamtan istifhaamu inkaari maca nafyi weeye, istisnahuna waxaa weeye istisna oo mufaraqa weeye, laa yakuunu ilaa bacda nafyiyaana la yidhi. Marka wixii macnihiisa wamaa fii macnaah weeye, waraqbatu cani shay azuhdu shay oo laga jeesane, raqbadu waxay noqonaysaa shayga in laga zaahido. Marka insha Allahu tacaala casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.